Ololaha nadiifinta qashinka ayaa maanta gudaha degmada Ceelafweyn waxaa si wada jira uga fuliyey maamulka degmada Ceelafweyn, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceelafweyn iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan. Waxaa nadaafadani maanta laga waday afaafka hore ee ceelka Ceelafweyn ee degmada Ceelafweyn. Gaadiidka iskurogooyinka iyo cagaf-cagafta oo ah gaadiidka loo adeegsanayay ololahaasi, islamarkaasina waday ololahani. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn Master Maxamed Jaamac Liibaan Hindi iyo sidoo kale Kamaal Xuseen Cawad iyo xildhibaan Maxamed Siciid Axmed Nadiif oo dhammaantoodba sheegay ololahani ahmiyadda uu ugu fadhiyo bulshada, kulana dardaarmay bulshada reer Ceelafweyn inay ka ilaaliyaan goobaha maanta laga guray qashinka. Geesta kalena Cabdi Xirsi oo ku hadlaya afka bulshada ayaa sheegay gabagabadii.
Ololaha nadaafadda oo 6dii bishii koowaad ee 2016-ka waanu rajaynayna Ilaahay inuu nooga dhigo sanadkaas sanad kheyr qaba, runtiina uu noqdo sanadkii horumarka iyo waxqabadka degmada haddii aan la yidhaahdo. Anu tayda aan leeyahay waxa weeye, fariinteeda waxaan u jeedinayaa bulshada ama shacabka reer Elifka aan leeyahay: war waa aragtaan waxqabadka iyo qarashka iyo hawsha ku baxaysa maalin walba. Waxaa lala dadaalayaana waxa weeyaan waa nadaafadda iyo caafimaadkiina. Waxaanu u digaynaa meeshaa la nadiifiyey ee sida aragtiin loo galay, ciddii dambe lagu qabto.
Odhanaysaa inta qashinku kuu jiro ayuu cudur kuu jiraa. Marka waxa weeye, waxaanu u baahannahay haddaynu nahay degmada Ceelafweyn inaynu ilaalino nadaafadeenna oo ku xidhan caafimaadkeenna, inaan qashinka lagu qubi doonin meelaha la nadiifiyey, gaadiid baa qaadi doona. Waxaan leenahay markaa awaamiirta degmada waa in la qaato. Arrinka kale aan soo jeedin lahaa waxa weeye, qalab kastoo aynu u baahan nahay, ama cagaf ha noqoto ama sheewal ha noqoto ama iskarogo ha noqoto, dhaqaaluu ku xidhan yahay. Dhaqaalahana innaga haynaa. Waxaa loo baahan yahay inaanu bixinno cashuurta.
In badan baynu ka hadalnoo nidhi qashinka aan iska ururino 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 oo aynu lahayn ma waxaynu ku qaadno ma hayno. Hadda kulley sida maayarku ka dhawaajiyey, dhawaan waxay noo iman doonta iskarogo ay naga caawisay wasaaradda madaxtooyada. Qalabkaas markuuna soo gaadho, iskuraas markaynu soo gaadho, cid dambe oo loogu naxariisanayaa in ay meel loo dhigato khashin ma jirayso.
Geesta kalena Cabdi Xirsi oo ku hadlaya afka bulshada ayaa sheegay.
Horna way gureen, maantana waad aragtaan sida u nadiifiyeen. Baabuurtii way keeneen, iskarogooyinkii cagaftii guraysay, wixiiba way noo diyaar. Innagu haddaynu nahay dadweynaha, waxaa laynooga baahan yahay inaynu ku taageerno, maxaanku idhahdaa, aynu garab gallo, aynu wax la qabanno. Haddaynaan wax la qaban, iyaguna waxba ma qaban karaan.
Gabagabadiina maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Ow Yuusuf ayaa carabka ku dhuftay in maanta laga bilaabo goobaha lagu arko qashin la ganaaxi doono.
Oo si dhaqsaa loo howlgelin doono qofkii markaa magaalada agagaarkeeda iyo meelaha waddooyinka iyo meelkaas dhiga qashinka, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan taysan doonaa. Dadweynaha saasaan uga digaynaa.
Cabdiraxmaan walaal yaro
Iclaan baa.
Maxamuud Cabdi Barre, Maxamuud Masuul, wararka Star TV, Ceelafweyn.